Waxaan ku jirnaa maalmihii u horreeyey bishii sanadka u dambeysay, sanadka hijriga ee bilaha qamarigaa ee laga xisaabiyo. Maalmihii u horreeyey oo 10-ka ahaa ee aad iyo aad maalmo u qiimo badan diinta islaamku ay ku sheegtay ee culummadu ay ku fasireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha uu ku dhaartay uu yidhi waalfajri walayaalin cashrin, habeenada 10-ka ah ee suuraddaa dhexdeeda Ilaahay ku dhaartay, waxay ku fasireen culummadu inay yihiin 10-ka bishan bilowgeeda, bisha Dilxija, Soomaaliduna Carafo ay u taqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kaga warramay ee xadiid laga warinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila allahi min hadihi alayaam. Qaaluu ya rasuula allahi wala ljihaadu fii sabiili illah? Qaala wala ljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih walam yarjic bishayin, aw kama qaal. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo camalka saalixa ah oo maalmaha lagu dhex sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay min hadihi alayaam, maalmahan, yacni cashra Dilxija, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija u horeysa, camal saalixa maalmo lagu dhex sameeyo maalmaha Ilaahay u jecel yahay. Mahmaa kaana camalkaasi wuxuu rabaa noqdo, soonka, sadaqada, adkaarta, qur-aanka oo la aqriyo, wahaakada. Waxaa ku jira marka maalinta sagaalaad ee yowmulcarafa la yidhaahdo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkeeda uu ammaanay, oo uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi carafa axtasibu cala allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah, ow kamaa qaal. Maalinta Carafa waa maalinta bishaan ee sagaalka ay tahay, soonkeeda waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar agtiisa ajar uga raadsanaya oo kaga ajar xisaabsanaya maalintaas sanadii ka horreysay dembigeeda Ilaahay inuu iga dhaafo, sanada ka dambaysoo bilaabanaysana dembigeeda Ilahay inuu iga dhaafo. 2 sano dembigood baa Ilaahay ku dhaafaa maalintaas sagaalaadka bishan soonkeeda. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi duco waxaa ugu fadliga badan ducaau yowmi carafa, adkaar iyo wardi la aqriyo iyo tuugmo Ilaahay la tuugo maalintaa Carafo, ducadeeda iyo adkaarteeda iyo wardigeeda wax ka fadli badan ma jiraan. Wuxuuna ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax maalintaa la aqriyo waxa ugu fadliga badan xagga adkaarta inay yihiin laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax aan ku qowlno waxa ugu fadliga badnaa towxiidkaas buu ahaa. Maalinta Carafo waa maalin towxiidkaa in la badiyo la rabo, istikfaarta in la badiyo la rabo, ducada iyo tuugmada Ilaahay in la badiyo la rabo. Si guudna 10-kaa oo dhan hadda ciddii ka faa'iidaysatay intiina soo dhaaftana hanii'an low, cidda hadda aan ka faa'iidaysana baqiyada yartaa hadhay inuu qofku ku dadaalo, hadduu soomi karo iyo hadduu khayr kale la iman karo uu ku dadaalaanu isu dardaarmayna. Marka waxaan rabnaa ummadda inaanu u sheegno, maadaama wasaarad arrimo diineed ee ummaddan maxaanku idhahay baraarujinaysa oo xukumaysa oo cibaadaadkooda, cibaadaadku waa qaybo kala duwan. Qayb waxaa jira cibaado qofku keligii iska samaysanayo, shantan salaadood oo uu iska tukanayo, sadaqadu la baxayo, iyo cibaadana waa cibaadooyin jamaaciyahoo la isugu yimaado oo shicaar la muujiyo leh, sida maalanba jumcooyinkaoo kale, sida maalanba ciidahoo kale. Acmaashaas waxaa la rabaa dowladda, yacni qaybta ugu xil saaran arrimaha diinta, inay bulshada ku hagaan baa la rabaa. Marka maadaama aanan hayn wasaarad arrimo diineed ee barnaamijka ama horay u abaabushay ama hadda abaabulaysa, waxaan ku khasbannahay inaan bulshada la wadaagno waxaan ognahay iyo xogta aan hayno, bulshaduna marka ay nala wadaagaan waxa ay hayaan, si maalinta ciidda iyo maalinta Carafo ee la soomahayo iyo ay noqdaan wax bulshadu ay xog ka hayaan.
Marka waxaan rabnaa bulshada bishaan goormay dhalatay, xogta kolley anugu aan hayaan rabaa inaan sheego, qof kastaana xogta kaloo uu hayo aanu wadaagno haddii Ilaah idin. Annaga xogta aan hayno waxay tahay bishaani inay kow ahayd hameen Isniina, inay bishaani hameen Isniina kow ahayd, Isniinta oo beriyana ay tahay 8, Talaadaduna sagaalaadkii ay tahay, oo maalintii soonkeedu u fadliga badnaa ee yowmu Carafa ay tahay, ciidduna ay ku aadan tahay Arbacada. Ilaa iyo hadda xogta aan hayno oo bulshada aan rabno inaan la wadaagno intaas wey. Waan isku daynay xog intaa ka duwan inaan helno. Nin baana loo sheegay yidhi bishii anigaa Axaddii arkay. Rag baan u dirnay. Markii loo tegey wuxuu yidhi Axaddaan sheegaya waxay ahayd galabtii Axadaad bay ahayd buy, galabtii Axadaad. Galabtoo kale qofkii bisha arkay muxuu leeyahy? Galabta hadda aan taagannahay qofkii bisha arkay muxuu leeyahy? Axad baan arkay buu dhahayaa, soo ma? Galabtoo kale inuu arkay baa caddaatay. Bishaas marka ma Axad bay kow tahay bishii galabta la arkay mise Isniin? Ninkaas warkiisa halkaasaanu ku daynay, ilaa iyo hadda wax kale ma hayno. Waxaan rabnaa bulshadu hadday wax kala hayaan in nalala wadaago. Waxa aan rabno inaan ogaana waa cibaado, sunnaba ha ahaato, laakiin waa cibaado. Cibaadadana waxaa shardiya laba arrimood. Markay Ilaahay agtii wax kaa tarayso laba arrimood baa shardiya. Kow, ikhlaas inaa ula timaadido, Ilahay dartii ula jeedi. Labo, sharciga inay waafaqsan tahay. Haddayse cibaadadu labadaa helin waxba kama jiraan. Wixii iska sawaxana waa gaar moogta, hebel baan ku raacahayaa iyo meel heblaha laga ciideeyo maxaa dhacay, inta sharciga ma waafaqsano. Meel heblaha laga ciideeyo maxaa dhacay, ciddii xog haysa ama adilo haysa intaa ka sokaysa oo maalin Arbacaa ka hor, maxaan ku dhahay, noo caddaynaysa in aan ay suurtagal tahay inay Talaado ciid noqoto, beriyo Isniina ay sagaalaha tahay, waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno, nala soo gudbiyo arrintaas. Waa codsanaynaa, laakiin xogta aan hayno ilaa iyo hadda bishu Isniinba ku ahayd, Talaado 9 weeye insha Allahu tacaala, Arbacana 10 weeye. Ciiddu Arbacay ku beegantahay. Maalinta Isniinta oo beriya waa 8. Culummadu waxay yidhahdaan sideedda in la soomaana waa wanaagsantahay, laakiin maalinta Nabigu ajarka weyn ka tilmaamay waa maalinta sagaalaadka ah. Ma jiraan dadka hadda bulshada meeshaan fadhiya wax xogtaa inta xogtaa wax ka duwan wax hayaa ma jiraan. Annagu aaladdiina waan baarnay moogta, waayaan aaladda iyo dadka bisha sheegiddooda oo isku dhex wadnay moogta, mid keliya ma anaan ictibaaday. Shala galab oo kale aaladdu waxay sheegaysay inaan la arki karin bisha, in la arkaa inay mustaxiil tahay. Sababkana waxay u tiirinaysay iftiinka bisha ayaa aad u yaraa, ma la arki karin bay dhahaysa. Wax marka kaleeto oo aan ictimaadno oo qof cadlu shahaadaa ama cadlu riwaayaa oo ama dumar ha ahaadeen ama dad kaloo iska aan cadaaladooda lagu kalsoonana ha ahaadeen oo xataa aan ictimaadno ma ana arag. Sidaa awgeed beriyo Isniina waa noo 8, Talaado waa noo 9, Arbacana waa noo ciid. Wax ka bedelan haddaan aragna waa idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Wax ka duwan hadday soo baxaan oo ama dadka ay ka soo dhex baxaan ama meelo kaloo aan naga fogeyn ay ka yimaadaanna waa idinla wadaagaynaa. Hada wabillahi towfiiq.